Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan, akhbaaraadka ugu dambeeyey dhanka Liverpool, Chelsea, Manchester United, Arsenal, Manchester City, wararkooda Madrid min Barcelona, guud ahaan transferka ayaana eegi doonaa, kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caaba la ciyaari doono. Akhbaaraad barnaamijka gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag u dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno kooxda hawada sare ku socota Liverpool oo haweenkii xalay xasuuq u geysatay kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa laga soo warinayaa ama falanqeeyaasha sida Jamie Carragher iyo ninka lagu magacaabo Jamie Redknapp iyo Rio Ferdinand waxay leeyihiin Liverpool xidigaha ay ku taagan tahay ama qandaraasyadooda dhacaya sida Mohamed Salah, Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold waa kee ayaa la yiri. Trent Alexander ninka lagu magacaabo Carragher iyo ciyaaryahanka ninkii Jamie Redknapp oo falanqeeya ah waxay isku raaceen in Liverpool ee ciyaartooyda ama xidiga contractiga laga saxiixi karo oo u dhow, waxay leeyihiin Virgil van Dijk ayaa ugu dhow inay qandaraas ee Liverpool ay ka saxiixdaan. Laakiin Jamie Carragher wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in ciyaartooydani Salah iyo Virgil van Dijk labadaba contract cusub laga saxiixo, laakiin arrinka Trent Alexander-Arnold waa mid adag ayuuna leeyahay Jamie Carragher oo Liverpool usoo ciyaari jiray. Marka saddexdan xidig form fiican ayayna ku jiraan, sanadkooda ugu dambeeyeyna way ay ku jiraan. Ilaa hadda wax contract ah lagama saxiixin. Haddii uu ahaan lahaa Mohamed Salah, performancega uu sanadkani ku jiro innaba caadi ma ahna. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga cabsi qabaa inay saddexdan xidig ay weyn karaan, laakiin waxaa loo badinayaa in labadani in contract cusub laga saxiixi doono oo muddo kooban ah, ama hal sano ama 2 sano. Laakiin Arnold arrinkiis ayaa aad u dhib badan ayayna isku wada raaceen kuwani falanqeeyaasha Redknapp iyo Ferdinand ininka lagu magacaabo Jamie Carragher. Idinkan aragtidiina ku darsado, Liverpool saddexdooda ma ceshan kartaa mise waxaas leedihiin Arnold gacantooda ka baxsan karaa, Salah iyo Van Dijkna way ceshan karaan? Bal idinka aragtidiina ka dhiibta. Taageer Liverpool, sanadkani formka ay ku jirtiin waa inaad horyaal ku qaadaan, intaas keliya ayaa idinka dhimane. Saddexdan xidig qandaraasyadooda dhacay, bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninkii Ruben Amorim ahaa, ninkani waxa uu ku jiraa xaalad galabgalab ah markii loo eego Manchester oo iska wareersan ayuu iska imaaday. Hadduu imaan lahaa seasonka bilaawihiisa Manchester United, waxa waaye xoogaho waa loo cimaamadi karay oo kulamo pre-seasonka ayuu shax cusub ama shax fiican ka soo saara lahaa. Laakiin Manchester iyadaa jiroole eh, waa koox macalin kasta markii la keenaba ku wareersan. Hadda tusaale ahaan xilligii Thomas Tuchel kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu la wareegayay, Chelsea xaalad ahaan Frank Lampard waa uu shaqeey ama waa uu wadi waayay. Tuchel ayaa yimid, muddo koobanba kooxda waa ku toosiyeyba, hore ayay Chelsea falsafadiisa ay kala qabsaday. Chelsea-na waa la arkay tii ay dhigtay Champions League inay ku guuleysteen, FA Cup finaalkiisa ay tageen. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea performance fiican ayayna ku jireen xilligii Thomas Tuchel oo shaqada la wareegayay. Laakiin Ruben Amorim koox wareersan ayuu imaaday. Chelsea iyo Manchester farqi u dhexeeya markaas waxay ahayd Chelsea ciyaartooyna way ay joogeen, keliya macalinka in uu hor usii dhaqaajiyay laga doonayay 2021-ka ayay ahayd. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United koox wareersan sanadii ugu dambeeyey tan iyo Ferguson koox wareersan waaye. Macalin marka Ruben Amorim kooxdan toosiskiisa waqti ayay kaga qaadanaysaa, in uu shax isku toosan helana waqti ayay kaga qaadanaysaa. Xilligaasna cid ku sugaysa malaha, natiijo xumaad iyo kugu dhacdana waxa waaye positionka lagaa filayay mid ka hooseysa ayaad gelaysaa. Marka macalinkani wuxuu qirtay in mas'uuliyadda in uu asiga leeyahay dhibaatada kooxda guuldaradii xanuunka badneed ee Bournemouth u geysatay shalay. Wuxuu leeyahay aniga ayaa mas'uuliyaddeeda leh ayuuna leeyahay Ruben Amorim. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka Maresca ahaa oo shalay hakad la geliyey kooxdiisa oo kulamadii Chelsea oo gool laga celinayay khariib ay iska ahayd, laakiin shalay way ee dhacday Blues. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartooydeeda waan u sheegay Aad ayaan ugu faraxsanahay natiijadan, ayuuna leeyahay. Waan u sheegay, ayuuna leeyahay, inaan aad ugu faraxsanahay ciyaartii Brentford, aad baan ugu faraxsanahay ciyaarta Evertonna, aad baan ugu faraxsanahay, ayuuna leeyahay. Everton waa ciyaar aad u adag, ayuuna leeyahay. Garoonkeeda markay ku ciyaarayso waa kuwo khiyaano badan, ayuuna leeyahay. Waa mid ka mid ah shanta kooxood ee ugu difaaca badan Yurub, ayuuna leeyahay, markii loo eego shabaqooda oo nadiif ah. Marka koox difaaceeda adag yahay oo kooxaha Yurub la tartamaysa difaaceeda, wuxuu leeyahay dhibcaha aan meesha Goodison Park oo haddana aan ku dhibaataysanane dhibcihii aan ka soo qaadanay halka dhibcood, wuxuu leeyahay waa wax fiican. Marka ciyaartooydeeda keep going, ayuuna leeyahay, waxba ha isnii jebinina. Waxa waaye natiijo kaleeta oo ku faraxsannahna way imaanaysaa, tanna aad baan ugu faraxsanahay, ayuuna leeyahay macalin Maresca oo kooxdiisa shalay hakad la geliyey oo farqiga dhibcaha hadda Liverpool afar dhibcood ee ka sareyso. Mareskana sidaas ayuu u hadlay, niyad ayuuna u dhisay ciyaartooydiisa, sida Romano soo daabacayo. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Arteta markaani waxaa lagu qasbayaa inuusan wax weeryahan doonanin. Yaa ku qasbaya? Gabriel Jesus oo beri maqnaa doonaba, micnaha dhaawac leh waa ninkan. Laba kulan, saddex kulan hadduu ciyaaro, kulanka afraad waxa waaye lama heli karo, dhaawac ayuu kaga maqnaan doonaa, ayuu gaari karaa ninkan, dhaawaciisa ayaa aad u badan. Marka Arteta oo la filayay in bisha Janaayo suuqgal weyn uu sameeyo oo weeryahan soo qaato si horyaal uu ugu tartamo, laakiin waxaas dhan wuxuu leeyahay Jesus anigaaba jooge, why aad weeryahan u doonanaysaa Arteta? Aniga Janis si aniga wixii weeryahan aad kusoo gadaleed aad ugu baahan tahay anigaa kugu buuxinaya, ayuuna leeyahay ninkii lagu magacaabo Gabriel Jesus. Laakiin Jesus mid bandhigiisa joogto ah ma noqon doonaa mise mid dhaawac? Horta dhaawaciisu waa badan yahay. Mid garoonka mar walba joogto u ciyaari doona ma noqon doonaa mise dhaawac ayuuna ninkaani ku laaban doonaa? Bal aragtidiina ka dhiibta. Arteta mowqifkiisa ah weeryahan inuu soo qaato, inuu bedelo ayuu doonaya. Idinkana taama ku raacsan tihiin? Bal aragtidiina ka dhiibta. The Mirror ayaana soo warinayso. Ninkii Erling Haaland ahaa ayaa sheegay sabab kastoo Manchester City xaalad ugu xun xil ciyaareedkan ay ku jirto in uu asiga yahay. Wax walba mas'uuliyaddeeda aniga ayaa qaadanaya, ayuuna leeyahay. Macalinkayga waa caawin waaye, kooxda waana caawin waaye, ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Erling Haaland. Ciyaartii Aston Villa ninkan waxa uu sameeyey adiga ayaaba hal shot keliya ayaa la sameeyey, 18 jeerna kubadda waa la taabtay, sideed baas waa uu sameeyey, afar keliya la dhamaystiri kara. Waa weeryahan ya weeryahan shaqadiisa gabe ayuuna noqday. Marka wuxuu leeyahay anigaa shaqadeeda gabe, wax walba kooxda xaaladda ay ku jirtay macalinkayga mas'uuliyaddeeda anigaa iska leh, ayuuna leeyahay. Kulamada soo socdana waana ismuujin doonaa, ayuuna leeyahay Haaland, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay waxaa shalay idin sheegay Mbappe waqti in uu la qabsado oo Real Madrid uu doonayo ayuu u baahan, macnaha waqti uu la qabsado keliya ayuu u baahan yahay ciyaaryahankaani mahane awoodiisa iyo tayadiisa marnaba kama aanan shakin, ayuuna leeyahay. Qof kastana waa u sheegay, laakiin hadda waad u jeedin bandhiga uu sameynayo ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuu leeyahay hadda wax walba way dhammaadeen. Maanta wuxuu muujiyey, ayuuna leeyahay, in aan go'aankii shalay aan qaatay oo ahaa ciyaaryahanka la qabsi inuu u baahnaa, hadda uu la qabsaday, arrinkiina ama go'aankii shalay aan ku hadlay oo ahaa mid saxan. Marka Mbappe hadda kooxda wuu la qabsaday, kulamada ugu dambeeyna performancegiisa waa high, ayuuna leeyahay, sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay ku dhow yihiin inay qandaraas cusub ay ka sixidaan oo muddo dheer ah ciyaaryahan Lamine Yamal. 17 jirkaani wuxuu ku dhow yahay in qandaraaskiisa uu gaarsiin doono ilaa iyo 2030-ka, sida Nick Lachey uu soo warinaya. Ciyaaryahankan waa dhaawac kooxda kubadda cagta Barcelona, waxayna doonayaan ilaa muddo dheer kooxda in ay ku sii hayaan, sida wararka ay leeyihiin. Transferka haddii isku tuurno, Liverpool waxay ilgaar ku hayaan weeryahanka kooxda Brighton ninka lagu magacaabo João Pedro, laakiin bisha Janaayo ma doonanayaan, xagaaga dambe ayay u dhiganayaan, sababtoo ah Brighton xidigaha laga qaadanaya 100 milyan iyo lacaga fara badan ayay sheegtaa. Marka Liverpool intaas lacag ma haysato, xagaaga dambe ayayna u weecanayaan ciyaaryahankani, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, Chelsea ayaa isku diyaarinaysa inay dalab ka gudbiso kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahanka khadka dhexe u ciyaara Yusuf Fofana, waxayna baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka reer Faransa 25 jirka inay gacanta kusoo dhigaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida Todd Fichajes ay soo warinayaan. Blues ma u baahan marka qad dhexe, waa xanta ugu dambeysay sida hadda Fichajes ay leedahay. Dhanka kale, Manchester United ayaa dib u soo nooleysay xiise u qabtay Illan Meslier, ciyaaryahanka lagu magacaabo Leeds u ciyaara oo ay doonayaan Manchester United inay ku bedelaan Onana oo shaqadiisa gabay oo kulan kasta shabaqiisa waxba waa la soo taabanaya. Marka Manchester United goolahayane ayayna mar kale soo qaadan doonaan, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa diyaar waa inay 100 milyan ee ku bixiyaan Isak siday kusoo qaadan lahaayeen, maadaama kooxda Paris weeryahan ay u baahan tahay Isak ayayna u doonteen, sida Fichajes ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirno kulamadii la ciyaaray, Juventus 2 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Monza. Maignan iyo Gonzalez ayaana goolasha u dhaliyeen, xilli Balotelli ee uu goolka u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Monza. Si kastay tahay, Juventus weli kala sareynta top 4 ka qaybka ma ahan. Atalantana 3-2 ayay Empoli kaga adkaadeen, ciyaar dhib badan. De Ketelaere iyo ninka lagu magacaabo Lookman ayaa bandhigooda iska wataa. Haddana horyaalka iyaga ayaa hogaanka gacanta ku haya, 40 dhibcood ayayna leeyihiin. Napolina 38 dhibcood ayayna leeyihiin, 17 kulan ayayna ciyaareen. Inter oo laba kulan baaqi haysata caawa ciyaareysana 34 dhibcood ayayna leeyihiin. Juventusna 28 dhibcood ayayna leeyihiin. Marka kala sareynta sidaas ayaana loo kala sareeyaa. AC Milan meeshan kuma jirto, saad u jeedeen. Ugu dambeyn, kulamada la ciyaari doona caawa Italian Serie A-da, Fiorentina iyo Udinese 2 saac bar. Inter caawa Como ayaa la ciyaari doonta 10:45. Labadaas kulan bis ayaa jiro. Wixii kusoo kor barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaan kusoo koobayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.